Su-aashaa ah goorma qofka la xidhi karaa eed weydiisay waa su-aal aada u qiimo badan, waana taa rabo maanta inaan dul istaago. Ardaydiina waxaan idiin sheegayaa, daawadayaashana waxaan u sheegayaa, xadhigga marka laga sheekaynayo shuruucda Somaliland, afar jeer oo keliya qofka la xidhi kara. Afar xaaladood baa lagu xidhi karaa. Afartaa wax ka baxsan oo lagu xidhi karaa ma jirto. Xadhig kastoo afartaa ka baxsanna waa sharci darro. Xaaladda koowaad waa maxay? Xaaladda koowaada lagu xidhi karaa waxa weeyaan waa haddii waaran lagaaga soo jaro maxkamadda lagaaga soo jaro. Haddii amar xadhig laguu keeno oo ninka booliska kuu keeno oo ku yidhaahdo amarkaasaan wataa, waad xidhan tahay, amarkaa haddii aad hesho, xadhiggaasi waxa weeye qaabka loo sameeyey waa sharci weeyaan. Waana inaad raacdaa ninkaa booliska ah ood si yaroo sharaf ku jirta u raacdaa, oonad is uwaalin, oonad boodboodin. Waa mid xaq lagugu leeyahy. Waxaa sheegayaa qodobka 42aad iyo qodobka 43aad ee qaanuunka habka ciqaabta sheegaya in amar maxkamadeed qofka lagu xidhi karo, marna ay waajibba tahayba ayuu si toosa u sheegaya. Marka haddii warqaddaa lagula imaado xadhigga ah, waa qodob muhiime, waa inaad amarka qaadataa oo ninkaa booliskaad ka qaadataa ood runtii raacda weeyaan. Waxaa kaloo tilmaamaya qodobka 25aad faqradiisa muxuu ahayey labaad ee dastuurka Somaliland oo tilmaamaya qofka in loo xidhi karo haddii amar maxkamad ka soo baxay loo keeno, amarkaasoo garsoor awoodu lahu soo qoray, iyadana waa lagu xidhi karaa. Xaaladda labaad ee qofka la xidhi karaa waxa weeyaan haddii lagugu qabto adigoo dembiga faraha kula jira. Dembiga adoo faraha kula jira haddii lagugu qabto, iyadana waa lagu xidhaya. Weliba xadhigan uma baahna maxkamadda in warqad laga soo qaato, uma baahna ninka booliska ah inuu maxkamaddii tago la yidhahdo waaran ha loo soo jaro ama amar maxkamadda loo soo jaro, looma baahna. Bartaasuu kugu xidhay, isagoo warqad sidan buu kugu xidhaya. Xaaladda saddexaad ee qofka la xidhi karo ee boolisku awood u leeyahay waxa weeyaan waa xaaladda ku xusan qodobka 38 ku xusan weeyaan. Waa qodobka ugu badanee maanta la adeegsado, xadhigga loo adeegsado weeyaan. Qodobkan waa maxay? Qodobkan waxa weeyaan qofka haddii laga shakiyo oo runtii asbaabo macquula ay jiraan, arrintuna ay deg deg tahay, inuu dembi galayba laga shaki oo asbaab macquula taala meesha, hawshuna waa deg deg, qofku hadduu noocaa yahay uma baahna in maxkamad waana laga soo jaro, in amar maxkamadeed lasoo qaato, qofka waa la xidhaa. Haddii qofka la idhaahdo marka laga shakiyo ee shaki uu jiro, arrintuna ay degteed ha la soo xidho, taa macnaheedu waxa maanahan buu leeyahay xaqdarro qofka qof kasta ha la soo xidho, yacni qof booliisku qof kastuu ka shakin karaa. Marka haddii la yidhaahdo sidaa, macnaheedu waxa weeyaan qof kastoo booliisku ka shakiyo, arrintuna hadday deg deg tahay, ha la soo qabto, ha la xidho iyadoon maxkamaddii waaran laga soo jarin. Miyaynu qodobkaasi sharci darre tilmaameen? Sidee qofka loo xidhi karaa? Runtii su-aashaasi waxaa ka jawaabay xeerka laftigiisa. Qodobka 38aad xeerkuu ka jawaabay. Muxuu yidhi? Qofka waa la soo xidhi karaa hadday arrimo degdegi jiraan, asbaabo qofkaas inuu dembiga galana ay jiraan, waa la soo xidhi karaa. Laakiinse saddex shardi baa ku xidhan. Saddex shardi marka la helo, qofkii laga shakiyey markay arrintu deg deg tahay waa la soo xidhi karaa. Shardiga koowaad waa maxay? Shardiga koowaad waxa qofkani in lagu tuhmay inuu galay dembi ka sareeya 2 sano. Qodobka labaadna waa maxay? In qofkan haddii la israado maxkamadda waaran uga soo jarta, aan la helinba maxkamadda, oo waqti waaranka la heli karo ama amarka maxkamadda aanu waqtigan ahayn. Ama maahee waxa la is yidhi haddii runtii lasoo jaro waaranka lasoo jaro oo maxkamadda la tago, qofka ma baxsanaya oo lama helayo. Saddexdaa shardi markay jiraan, qofka iyadoon maxkamad la tegin baa ayaa runtii la xidhi karaa. Saddexdaa xaalood hadday jiraan, qofkii dembigu galay 2 sano uu ka sarreeya, isla mar ahaantana waana in lasoo jaraa waqtiga waa adagta, lama heli kara maxkamadii. Isla mar ahaanta haddii qofka la Israa waaran usoo jarana, dee inuu baxsadaa dhici karta. Saddexdaa shardi haddii la helo, ninka booliska xaq wuxuu leeyahay qofka inuu qabto oo uu xidho isagoo maxkamadda waaran ka soo jaray. Laakiinse saddexdaasi haddaana jirin ama mid ka mid a aanu jirin, waxa shardiya qofkaasi in waaran loo soo jaro. Run ahaantii qodobadani waa qodobada aadka u muhiimka ah, aad baa loo isticmaalaa oo booliskeena waa isticmaalaan. Laakiinse run ahaantii waxaad moodaa shuruudaha inta badan inaan la buuxin. In qodob xaaladda haddaba waxaan gelaynaa afraad weyn. Xaaladdaasi waa tii saddexaad weeyaan ee la ogol yahay qofka in la xidho. Waxaa la ogol yahay qofka in la xidho.
Haddii laga shakiyo dembi inuu galay, arrintuna ay deg deg tahay, isla mar ahaantana aan waaran maxkamad la heli karin, qofka laga yaabo laisraa uu baxsanayaa, dembigiisuna uu weyn yahay, 2 sano wax ka badan uu yahay, qofka ninka booliska xaq wuxuu leeyahay inuu qabto oo uu xidho isagoo maxkamadda aan teginba oo waaran u soo jaran ayuu qofka xidhi karaa. Xaaladda afraad waxay tahay, daawade, waa xaaladda ku xusan qodobka 50aad ku xusan, faqradiisa labaad, xeerka habka ciqaabta. Oo xaaladdan maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa haddii ninka booliskii uu ku weydiiyo tafaasiisha shakhsiyaddaada ku saabsan, magacaagii, aqoonsigaagii buu ku weydiiyey ninkii booliska ahaa, markaasaa diiday, ninka booliska xaq wuxuu leeyahay inuu ku xidho, xaq buu leeyahay. Ama maaha maad diidine, waxaad u sheegtay warbixin uu isleeyahay ninka booliska waa been, oo runtii isagu markuu eega ku qancay, asbaabo macquulina ay jiraan ayaad u sheegtay, markaana awood wuxuu leeyahay inuu ku xidhoba. Marka qodobka wuxuu sheegayaa haddii aqoonsigaaga uu ku weydiiyo ninka booliska eed u sheegi weydo oo uu kaa shakiyo, xaq wuxuu leeyahay inuu ku xidho, xaq buu leeyahay. Su-aasha ah oo marka qofku xidho, booliskiibaa xidhay, markii dambaan aqoonsigayga u sheegay, ma laysii daynaya? Haa, waa lagu sii daynaya. Mar alla markaa aqoonsigaaga aad u sheegto ninka booliska ah ee tirada hebel hebel baan halkaasaan deganoo way kaasoo lagu garto, ninka booliska uu ku sii daaya, isaga laftiisa ku sii daynaya, ama ciddii kale markaa muxuu ahaye joogtay awoodda loo ku sii daynaysa.